Waxaa magaalada Ceelbu markii ugu horeysay yeelatay tagsiyo yaryar ee bulshadu adeegsato safarada gaagaaban iyo isu socodka magaalada dhexdeeda, taasi oo ah mid ay bulshadu baahi weyn u qabtay. Waxaana dhanka kale tagaasida ka faa'iidaystay dadka reer miyiga, maadaama oo ay magaaladani tahay meel qani ku ah xoolaha nool, taasi oo u fududeysay inay si yar ugu tagaan qoysaskooda. Waxaa TV-ga caalamiga ee Bulsha ugu horreyn wax ka weydiiyey mulkiilayaasha tagsiyada sida
U keenay markii aan arkay baahida ka jirta magaalada Ceelbu oo degmo ah la-eg hadeerto, marka u baahan yihiin dadku in ay ilmahooda yaryar ku qabsadaan gawaadhi oo ay raaci karin gawaadhi waaweyn ama fuudo. Marka waxaanu isnidhi waxay u baahan yihiin gawaadhi yaryar u keenta adeega una fududeysa qarashka badan ay ka baxaya, qarash yar oo fududeeya adeegoodana ay ku qabsadaan ayaanu keenay. Muraadkaasaanuna u keenay. Gaarigana waxaa la dhahaa Muraad. Muraadkaas waxa weeye muraad yar inuu qabto qofka, lacag yarna uu ka qaado, una qabto dantiisii iyo hawshii uu lahaa, magaaladana horumarkeeda uu faa'iideeyo oo ay noqoto magaalo shaqeeyaan gawaadhi.
Tagsiyadooda. Waxaana iyana dhankooda wax ka weydiiyey sida ay u arkaan tagsiyada cusub bulshada kiraysanaysa.
Yidhaahdo Muraad, runtii dadka keenay waa dhowr, laakiinse hadda waxaa ag fadhiya Cali aan ku jiraa gaarigiisa, Cali Axmed Ciise. Tagaasiduna waa dhowr, waa runtii si weyn baa loogu diirsaday, magaaladuna ay uga faa'iiday. Hadda anigu xaafadeyda waxaan ku geysanayaa adeeg, yani guriga ma badna waxyaalaha qaadaya, ma badna, yani adeeg badan oo bulshada jeebkeeda tibaya wax weyn uu tibi karo maaha. Markaad warwareegtid wax maaha badan oo bulshada jeebkeeda tibi karo maaha, waa wax aad u yar.
Miyiga iyo wixii danaha iyo qofka xanuunsanaya iyo wixii kaleeto adeegya oo aan u baahnay baan ku.
Marka adigu ma magaalada tahay mise miyiga?
Miyiga.
Hadda miyiga oo raacsan moo karaysa?
Miyiga.
Marka bal ka waran horumarka uu kusoo kordhiyo aad miyiga ku caraabisid ama adeegaagii aad ku qaadanaysid oo xaggaa ka soo misid?
Dee wixii soo kordhaba anaa wax kordhin mooyaane, wanaag mooyaane, dee waxba ma xumaya.
Waan gartay.
Wax weyn bay soo kordhiyeen, iyadoo wixii nooga jaban tahay goboladii way nooga jaban tahay, ama wixii dad xanuunsanaya ama qofkii adeegii dee kusoo qaadanaya, laba saddex qof kusoo qaadanaya, dee adigu sidaas oo kaleeto gawaari weyn waa nooga dhaantaa.
Adigu magaala intee lagu jirtaa marka qofku uu doonayo, intee looga socdaa gurigaaga iyo magaalada?
Adigu ilaa 3 saacadood ilaa baa qofku uga socdaa, 3 saacadood.
Marka waxaad ka warantaa intaa saddexdaa saacadood aad u lugan lahayd, tagsigan intee ayaa lagaa kariyo kaa qaadan karaa lacag?
Dee waa ka yartahay, waa yartahay, waa yartahay oo gaarigii waa $10.
$10 bay ka qaadanaa intaas, soo maaha? Oo marka ilaa saddexdaa kilomitir waa ilaa 7 kilomitir inuu jirta waa xirka u jira, soo maaha? Marka bal ka waran lugtii iyo dhibaatadii kusoo mari jirtay iyo tagsiga saa maanta uga raysatay.
Marka faa'iido weeye, waa wax soo kordhay wanaag.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa ah mid ay bulshadu si fiican u soo dhaweysay, waxaana arrintan wax badan ka bedeli doontaa isu socodka bulshada. Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, TV-ga caalamiga Bulsho, Ceel Bisnaag.